Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In ka badan 9 qof ayaa ku geeriyooday qaybo ka mid a xeebaha dowladda Puntland. Waa duqayntii labaad ee dowladda dalka Turkigu ay ku beegsato dad kalluumaysato ah. Bal xogtii u dambeysay oo argagaxle ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Isla dhinaca kalena, xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo degdega ku qabtay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Laba qodob oo aad iyo aad u muhiima ayay ka hadleen. Fariin ayay u direen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada ka qayb qaadanaya burburinta shacabka, iyaga oo sheegay marka argagixisada ay la dagaalamayaanna inay soo cararaan, marka shacabka la burburinayana safka hore ay galaan. Intii aynu naqaanay si toosa ayay u dhaaftay. Waxa ayna wacad ay ku mareen inay banaanbaxyo waaweyn ay qaban doonaan, welibana shacabka ay ka barbar dagaalami doonaan. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa aan idila wadaago. Inta aynan u gudagelin, waa 23-ka bisha sideedaad 2026-ka. Mar kale soo dhowaada. Haddaba waa arrin naxdin miiran, waa duqayntii labaad ee diyaaradaha dowladda dalka Turkiga. Inta aynan u gudagelin, muuqaal yar aynu wada daawanno, kadibna aynu si toosa xogteenna u gudagalno. Iguna qaata intaa. Waa tahay, runtii waa barnaamijyo taxana ah aynu bilaabi doono iyo weliba muuqaalo kuwaas oo ku saabsan min bilow, welibana ka imaanaysa from SSC Khaatumo ilaa iyo to dowladda Waqooyi Bari. Insha Allahu tacaala muuqaaladan muuqaalada xigi doona ayaan idinkula wadaagi doonaa, hama ogaanina. Waa tahay, aynu xogteenna haddaba si toosa u gudagalno. Duqayntii labaad ayaa ka dhacday halkaas iyo qaybo ka mid ah xeebaha dowladda Puntland. Marka kuwaad bal xogta aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa xogteenna u gudagalno. Duqayn ayaa ka dhacday deegaanka Jiifle ee degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal. Wararka horudhaca ah ayaa sheegaya in duqaynta ay ku dhinteen ilaa iyo 9 qof. Deegaanada gobolka Nugaal ayaa waxaa ka dhacay duqaymo toddobaadkan. 4 ruux ayaa horay ugu dhintay deegaanka Garmaal kadib markii dooni kalluumaysi lagu bartilmaameedsaday gantaalo, welibana ay ku bartilmaameedsadeen diyaaradaha dowladda dalka Turkiga. Waa tahay, waa duqayntii labaad, gaar ahaan deegaanka Jiifle ee degmada Godob Jiraan. Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa lagu qiyaasay dadka ku geeriyooday inay 9 ay gaadhayaan. Sagaalkaa qof ee geeriyooday lama aysan joogin markab, mana aysan afduubin markab, agtoodana ma uusan taagnin markab. Hase ahaatee saxiimadaha yaryar ee lagu kalluumaysado ayay wateen oo kalluumaysigooda ayay ku jireen. Ka daranta deegaankaas ay duqeeyeen maba ahaba deegaan lacalla xitaa haddii la odhan lahaa budhcadbadeed ayay saldhig u tahay ama iyagay ahaayeen ama shaxda ayay dejinayeen, wax dhan ayay ahaan lahayd. Sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabriga Allah u fudeediyo. Toddobaadkii dhoweedna halkaas iyo Garmaal 4 qof ayay ku dileen diyaaradaha dowladda dalka Turkiga. Shalay ayay ahayd markii dowladda Puntland ay ka hadashay, welibana ay cambaaraysay, sheegtayna inay go'aan degdega ay ka qaadanayso, welibana ay dagaal toosa ay la gelayso dowladda dalka Turkiga. Laakiin xog sira oo aanu soo helnay ayaan doonayaa insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalada ku xiga inaan si toosa idinkula wadaago. Aynu ku soconna haddaba xogteenna. Ugu yaraan 9 qof ayaa ku geeriyooday, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen laba doonyood oo saxiimada ah. Doon haddii aad maqashid ma aha doonyahan waaweyn ee badda dhex jibaxa, ee waa saxiimadaha yaryar ee kalluumaysatadu ay qaataan. Haddaba waxaa la sheegay, la caddeeyey inay fuliyeen Qayba ka mida diyaaradaha dowladda dalka Turkiga inay si toosa ay u beegsadeen. Ilaa iyo hadda lama oga sababta duqaymahan isku xajxajiyey ama soo noqnoqonaya ama ujeedada uu ka leeyahay dowladda dalka Turkiga lama oga, marka laga reebo markab ay leeyihiin oo sida saanad military iyo weliba qalab kale oo uu sheegay in budhcadbadeed ay daanta kale ay ku haystaan, welibana amar uu u diray ma ahaane wax kale oo maanta la og yahay ama uu shacabkaas kalluumaysatada ah ee bariiskooda dhacsanaya uu u duqaynayo ilaa iyo hadeerto runtii lama oga. Waana arrin aad iyo aad u argagax miidhan, waana arrin dhammaan shacabka degan halkaas ku noqotay fajiciso. Haddaba ma jirto cid kale oo weliba ka hadashay ama go'aano degdega ka soo saartay. Waa markii labaad oo ay si toosa u beegsatay. Shalay ayay ahayd wasiirka xigeenka amniga dowladda federaalka Soomaaliya uu lahaa wax walba oo dhaca annaga ayay naga yimaadaan, annaga ayaa nala weydiinaya, annaga ayay tahay in aanu ka jawaabno, taas oo macnaheedu ay tahay duqaymaha ka socda Puntland annaga ayaa si toosa u fasaxnay oo diyaaradaha dowladda dalka Turkigu amarkayaga ayay ku duqaynayaan, taas oo macnaheedu ay tahay in Turkiga iyo Villa Soomaaliya ay ku wada socdaan in la xasuuqo shacabka Soomaaliyeed si sumcadda looga dilo halkaas iyo nidaamka dowladda Puntland. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkay u adkeed ayay maraysaa. Laba mid uunbay noqonaysaa: in dadka shacabka ah iyo shacabweynaha Puntland oo dhan intay kacaan ay dagaal toosa ay la galaan dowladda dalka Turkiga oo ay hal meel uga soo wada jeensadaan, ama markab uu leeyahay ama xafiis uu leeyahay ama meel lagu arkaba in si toosa dagaal toosa lala galo, ama in haddii kale maalin kasta ha duqeeyo saxiimadahaas, ha laayo shacab masaakiina, ha laayo kalluumaysato. Labadaas waxba kama dhexeeyaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u argagax miiran. Hase ahaatee waxaa la sheegay in uu isagu ku andacoonayo inay ahaayeen budhcadbadeed. Warsee ku ogaatay inay ahaayeen budhcadbadeed? Yaa xogtooda kuu soo gudbiyey? Yaa meesha tegay oo soo xaqiijiyey? Cidda meesha tagtay ee soo xaqiijisay maxay tahay? Runtii arrintaas waa arrin iska siyaasadaysan oo la og yahay, sababtoo ah dowladuhu marka ay dembi ay galaan ama ay dad laayaan waxay ku marmarsiyoodaan hebel baa jooga halkaas, argagixisaa joogta halkaas, halkan hebel baa marayay, iyaga oo weliba qeyl uga raadinaya ama u raadinaya dembigii ama ficilkii ay sida tooska ahaa ay u galeen. Isku soo wada duuduub, ku dhowaad 9 qof ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen halkaas, halka kuwo kalena iyaguna ay si toosa ugu dhaawacmeen. Ilaahay subxaana wa tacaala janno fardowso ha ka waraabiyo, sababtoo ah gacan ka xaq daran oo daalimada ayaa dishay. Waa tahay inakeena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qabtay shir jaraa'id Hotel Jasiire. Caawa laba shir ayaa ka dhicin doona. Shirka koowaadi waxa uu ku saabsan yahay ka mucaaradka oo shirka jaraa'id ay qabteen. Waa tahay, bal inta aynaan u gudagelin iga raali noqda, waxaan ilaaway laba maamo oo ka qayb qaatay masaajidkii aan xogtiisa idinla wadaagay. Mid ka mid ah way xanuunsanaysaa, Rabbi subxaana wa tacaala caafimaad taama oo sariica oo degdega ha siiyo, halka maamada kalena waxay sheegtay in ay waalidkeed ula baxday, iyadana janna firdowsa Rabbi ha ka waraabi. Hotel Jasiire ayaynu marinay xogteedee. Laba shir oo muhiima ayaa ka dhacaya. Mid mucaaradka ayaa ku qabtay hadeerto oo ka tegaya. Xamse ayaa imaanaya oo kulan kale oo dhalinyaradii imtixaanaadkii iyo wixii ayaa ka dhici doona, welibana halkaas ayuu ka khudbadeen doonaa. Bal inta aynan Xamse iyo khudbadiisaas iyo howlihiisaas u gudagelin, ta mucaaradka aynu ku soconno. Sheekh Shariif, gudoomiyaha madasha mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa hadlay, welibana canaantay ciidamada. Waxa uuna u sheegay inay fulayaal ay yihiin, cid ka fulaysan inaysan jirin, xataa Cigaal Shiidaad inay iyagu ay ka fulaysan yihiin. Waxa uu sii raaciyay, marka aad argagixisada Al-Shabaab hortaagan tihiin, aad la dagaalamasaan, waad soo carartaan oo dhabarka ayaad soo jeedisaan. Marka masaakiinta, hooyada 70 jirka, aabbaha 60 jirka la burburinayana, safka hore ayaad ku jirtaan oo waad sii carartaan. Shame on you, ayuu sii raaciyay. Waxaas waa wax ceeba oo weliba laga xumaado, aad iyo aadna looga xun yahay. War argagixisada hubkii aad kula dagaalami lahaydeen ayaad shacabka u adeegsanaysaa. Dhinaca kalena fariin ayuu u diray shacabka Inay diyaargaroobaan. Waxa ayna sheegeen inay barbar taagan yihiin, welibana ay ka barbar dagaalami doonaan. Waxay sheegeen inaysan sii fiirsan doonin dhibaatada iyo weliba tacadiga sida tooska ah loogu hayo shacabweynaha ku dhaqan isla gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Runtii waxay ku baaqeen inay soo saari doonaan awaamir culculus, inay soo saari doonaan banaanbaxyo gelgel caasimadda magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen inaysan mar dambe fiirsan doonin, indhahana aysan ka eegan doonin shacabka la laynayo, la xasuuqayo, la barakicinayo. Haddaba qaybo ka mid a mucaaradka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ku tilmaamay inuu yahay Fircoon, sababtoo ah dhaqankii Fircoon oo kale ayuu leeyahay ayay yidhaahdeen, waana sida ay hadalka ay u dhigeen. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Muqdisho mid la saadaalin kara ma aha. Maanta wixii ka dhacay runtii qof kasta oo damiir leh oo dhiig leh runtii wuu ka naxaya. Hase ahaatee Ilaahay isaga ayaa u jeeda cid walba. Waa tahay, bal wixii wara isoo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hatanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.